Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaani ila yowmi iddiin, uma maa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iyo ammaaniba u sugnaatay, Allaha deeqsiga ah, nicamka iyo galladaha badan addoomihiisa ugu deeqa. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Ilaah haddaynu isku daynanu tirino, ma soo koobi karayno. Idinma soo hor fadhiisan, walaalayaal, aqoon iyo cilmaan idinla dheerahay. Masjidkeennan culimo badan baa fadhida, sheekh caalimiina u hayaa, Ilaahay ha barakeeyo. Laakiin marka laguu yeedho laha kaali kelmad jeedi waana ah, dee waxaan filaya inaad ka cudurdaaran karin. Siyaalo kala duwan baana dadka loogu yeedhaaba. Dadka qaar baa loogu yeedhaa kaale afareydii yareed ka tuur, soo maha? Laakiin in la yidhahdo kaalay waano haba koobnaatee jeedi, waa fadli iyo gallad Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka ahaatayoo mudan in Rabbi subxaana wa tacala nuga mahadnaqo. Alxamdu lilah. Waxaynu ku guda jirnaa bishii qiimaha badnayd ee Ramadaan, barakaysnayd, khayrka lagu ururiyey. Waxay u muuqataa saddex meeloodoo meel wax ku dhow inay socdeenba. Maanta waa 8, sabtidaa sabtideedii ayay noo soo bilaabantay. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala maalmaha hore aynu soo gudubnay wixii khayr iyo wanaag Ilaahayna waafajiyey Allah inaga aqbalo, wixii gafiyo dembi inaga dhacayna Allah inaga dhaafo. Maalmaha soo socdana Ilaahay subxaana wa tacaala hana inagu simo, khayrkii wanaaggana Allah ina waafajiyo. Bisha Ramadaan waa bishii toobadda iyo isbeddelka, bisha toobad rasmiya la toobad keeno, qofkuna naftiisa beddelo weeye. Markaad waraysateed u fiirsato xilliyada dadku ay isbeddelaan, bishana u badan. Xilliyadaa laga xoroobo balwadaha, xilliyada qofku salaada si fiican u qabatimo, xilliyada qofku markaa waxa weya xalaqaadka cilmiga uu ku xidhmo, xilliyada qofku istiqaamadiiyo toosnaanta uu helo. Markaad in badan dadka waraysateed dhex joogto, bisha Ramadaan bay u badan tahay. Maxaa yeelay bishani waa bishii cafaariiddana la xidhxidhay, albaabada jaxiimana la laabay, kuwa jannadana la ballaqay. Haddaynaan bishaa isbedelin, uma badna inaynu bilaha kale isbedelno. Isweydiintu waxay tahay, intee baynu isbeddel dareemaynaa? Xikmadaha waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadaadka u jideeyey, soomku ka mid yahay, waxaa ka mid ah isbeddel iyo qofku Alla kacabsi inuu yeesho iyo sidii hore si ka wanaagsan qofku inuu noqdo. Salaadda u fiirso, ina salaata wa aqim asalaa ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadda oog baa la yihi subxana wa tacaala, xumaanta iyo munkarkay qofka ka reebtaa. Martabadeeda markay gaadho salaadu, qofka iyadaa jihaynaysa, way ilaalinaysaa, macsiyaday ka ilaalinaysaa iyo xumaanta. Sida hoggaanka loogu neefka loogu qaado ayay qofka goobaha khayrkii wanaagga ugu soo qaadaysaa. Zakada u fiirso, khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Xoolahooda zake ka qaad baa la yihi subxaana wa tacaala, aad ku nadiifinayso. Waa taskiyatu nufuus zakadu. Bukhliga iyo dhabcaalnimada iyo gacan adayga ayaa qofka markaa waxa weya lagaga masaxaya. Naf hufan oo wanaagsan oo qurux badan bay noqonaysaa. Xikmadaha soonka loo jeedo fiirso, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Soom baan idinku faral yeelay baa la yihi subxaana wa tacaala. Ilaahay inaynu gaajoonno, aynu haraadno, maya. Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa ila tadkirata liman yakhshaa tanziila miman khalaqa alarda waasamaawaati alculaa. Rabbi uma soo dejin Qur-aanka kariimka in lala dhib muto, waa waano iyo wacdi iyo hanuun iyo hidaaya weeye. Idan xikmadaha soonka laynoogu jideeyey waxaa ka mid ah Alla kacabsi, kuwooda u waaweyn bay ka mid tahay.
Soom baan idinku faral yeelay sidii ummadihii idinka horreeyeyba aan ugu faral yeelay baa la yihi subxana wa tacaala, lacallakum tattaquun, ay likay tattaquun, si aad Ilahay ku cabsataan. Alla ka cabsigii wax ka mida ma xasilinay? Qalbiyadeennii ma isbedeleen? Khushuucdeennii ma korodhay? Diinku dhaqankeennii ma hagaagay? Khayrkii wanaagga ma u soo hiloobaynaa? Mise weli waxay inoo maraysaa TikTok iyo coofkii bay inoo maraysaa? TikTok iyo xagga dambe lagu qofku walaaqayay iyo geymkii iyo shantaradkii iyo shaxdii iyo laadhuudii iyo coofkii lala baxayay iyo laba gaal oo harag yaroo naqas lagu riday eryanaya, laba kooxood baa ciyaaraya. Mise qofka qalbigiisii baa isbedelay oo marka aadaanka uu maqlo gariiraya oo dubaaxinaya, sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, iimaankii ku kobcay darteed? Inama almu'minuun aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaata wmima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa. Waa halbeeg, waa cabir, waa miisaan, sida muraayadda uu qofku iskugu eegayo. Maxaa laga warramaya? Qur-aanka sadaradiisu inaynu akhrino maaha, inagu inala hadlaya, kalaamkii Rabbi weeye tabaaraka wa tacaala. Muuminiinta kuwa kamaalul iimaan gaadhay waa kuwa marka Ilaahay subxana wa tacaala lagu waaniyo qalbiyadoodaa gelgelinaya baa Rabbi subxana wa tacala, cabsi baa gelaysaa. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Qur-aanka marka lagu gud akhriyo, lagu dul akhriyo, iimaankoodiibaa iimaan kale ku siyaadsanayaan. Cafaariiddii baa laynaga xidhay, Qur-aankii baynu ku akhrisanaynaa, masaajidadii baynu ku sugannahay, sunno iyo faral baynu tukanaynaa. Qur-aanka marka laynagu akhriyayo qalbiyadeenni ma gelgelinaya? Ilaa waa qayb kacabsigii ka mid eh. Haddaynaan weli halkaa aynaan taa helin, macnaheedu weli wax badan baa inoo dhiman. Baaraka Allahu fiikum. Qalbiyadoodaa gelgelinaya, iimaankooda ziyaadaya, iimaankoodii baa iimaan ku siyaadaya ayaa Rabbi subxana wa taala. Ilaahay bay tala saaranayaan, salaaday oogayaan, way tukanayaan lama odhan, oogitaan goorteeday tukanayaan, goobteeday ku tukanayaan, aqoon bay ku tukanayaan, khushuuc bay ku tukanayaan, xasilooni bay ku tukanayaan, way u soo hiloobayaan. Wuxuu ka warwaraya qofku in laga hor xidho, iska daa inay ka tagta eh, wuxuu ka warwarsan yahay markuu laba midh saa ugu tuuro ayuu cidhta kusoo dhufanaya, in laga horgalaa buu ka warwaraya. Maxaa yeelay waxaa u muuqata ajriga laga helayo takbiirat alixraam. Man sallaa lilahi 40 yowma yudriku takbiirata aluulaa lahu baraa'ataan. 40 maalmood oo isku xigta qofka aanay takbiiratulixraam dhaafin ee imaamku markuu Allahu akbar idhaa, Allahu akbar ka daba idhaahdo, laba nabadgelyuu leeyahay buu rasuulku alayhi salatu salaam. Naartan Ilahay baa ka badbaadiya, nifaaqan Ilahay baa ka badbaadiya, labadaba Allah inaga badbaadiyo. Idan lacallakum tattaquun. Waxaynu u baahan nahay inaynu halbeeg iyo cabirka nafteenna dib u saarno. Ikhwaani fillaah, xikmad weyn baa Ilahay ka leeyahy. Soonka loogama jeedo uun qofku inuu cunadii cabitaanka ka tago. Laysa siyaam min alakli washurb, waa ka nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Soomku maaha oo loogama jeedo qofka cunadii cabitaankiisa inuu ka tago. Culimmadii horena qaar baa waxay yidhahdeenba, raximahum allahu tacaala, waxa u yarba soonka inta u yari waa cunadii cabitaankaoo laga tago. Inta u yari ee u fududi waa intaa. Maxaa laga tegayaa soomka? Hadalka xun iyo ficilka xun iyo malaayacniga iyo huuhaada iyo qiila waqaalada ayaa laga tegaya. Waxaa la doonaya qofka in soomkii inuu layliyo, iimaan iyo Alla kacabsiga uu siyaado, diinku dhaqankiisu markaa uu bato, istiqaamo iyo toosnaan inuu helo, inuu qofku isbeddel dareemo oo haddaan masaajkiiba lagu arki jirin safka hore inaan cida ka qaadin. Hadduu mar walba aabbahay goblan salaadiisu ahaydda inuu maca sunnayaasha tukado. Lacallakum tattaquun. Alla ka cabsigii waa maxay? Alkhawf min aljaliil walcamalu bitanziil walqanaacatu bilqaliil walisticdaadu liyowmi araxiil. Allaha weynoo laga cabsado. Qofku hadduu bilaa cabsi noqdo, Ilaahay uu ka cabsan waayo, lugtii jeeni dhaaftay weeye. Waajibka la farana la iman maayo, hadduu la yimaadana u gacan bidixaynaya, waxa loo diidayna ka tegi maayo, wuu dabaalanaya. Alkhawf min aljaliil, kitaabka Qur-aanka iyo diintoo lagu dhaqmo, qofku inuu qanaaco yeesho, xalaasha ku qanco, xaaraantana iskaga tago, hadalka xaaraanta, beenta, xatooyada, zinada, eegmada xun, malaayacniga inuu ka fogaado, iyo inaynu sahay qaadano maalintaynu geediga u nahay.
Ee sinaba aynaan u dhaafi karno qiyaamada. Salafka qaar waxay ku tilmaameen inay tahay alla ka cabsigu an yudkara falaa yunsa, an yudaaca falaa yucsa, wa an yudkara falaa yunsa. Ilaahay in la adeecoon la caasin, in loo mahadnaqo oon laga gaaloobo nicmadiisa aan la qarin, in la xusoon la halmaamin. Ikhwaani fillaah, xikmadaha Ilahay ka leeyay tabaaraka wa tacala. Marka walaalayaal, lacallakum tattaquun, xikmadaha loo jeeday. Qofka saa'imka waxaa laga doonayaa, maadaama cafaariiddii laynaga xidhay, inuu cibaadaadkan qiimaha badan mid mid isu dul taago. Soomka intaynaan dhaafin, soonkeenna ka warrama, baaraka allahu fiikum. Soom hadalkii xun naga kaxaynaya ma yahay? Waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qowla zuur waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja fi an yataca طacaamahu wa sharaabah, rawahu lbukhaari. Qofka aan ka tegin hadalka xun iyo ficilka xun, rabbi daniya muraatoona kama laha qofkaasi cunadiisa iyo cabitaankiisa inuu ka tago. Ruba saa'imin xaduhu min siyaami ila aljuuc waalcatash. Badanaa qof sooman oo haraad iyo gaajo waxaan ahayn aan ka dheefayn. Salaaddii halkay inoo joogtaa, baaraka allahu fiikum. Salaadihii shanta ahaa ee faralka ahaa, haddii aynu ku xumayn marka hore ama inaga kala dhantaallay, ma xidhiidhinay? Safaxaadka qur-aanka markaynu saa u furo, dadka u fiirso salaada, way ku qaybsameen dadku. Kuwa tukanaya qur-aanka Ilahay wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala: fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Way tukanayaan, haddana hoog baa loo yaboohay. Soo cajiib maaha? Xaggee balaayadu kaga dhacday? Salaadooda inay wakhtigeeda kadib ridayaan baa la tilmaamay. Wakhtigii salaadu lahayd, ilan salaaddu xilli bay leedahay. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Muuminka faral bay ku tahay, xillina way leedahay. Nin culimada ka mid ah wuxuu ihi, nin baanu jaarahay buui, taariku salaada oon salaadaba tukan, muddaan la hadlayay buuhi ninkaas. Markii dambe wuxuu kuuhi, waan kaa aqbalay taladaadii, waan qaatay buuhi, laakiin waxaan ahay buuhi anigu nin mashquul badan baan ahay buuhi, shaqooyin badanoo muhimana waan hayaa. Kolkaan soo rawxo un baan sida dawaarka shantaba un baan isku daba xidhiidhanaya dharag. Dee waa jeebkiisa taas. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Faral bay ku tahay muminka. Gaalka laftiisa waa laga doonay, lakin tawxiidkiiba ka horreeya, xilina way leedahay. Soomaalidu waxay tidhahdaa salaad walba waqtigeeda la tukadaa. Haddaad ka daba hadduu ka daba tago, ka warran qofka. Dad badan baan salaada subax waktigeedaba tukanba. Nin baa wuxu 6 sannadood baan tukanayay salaad, maalin qura masaajidka baan tukan buuri. Dee way kaa qalloocantaan ku leedahay daarad maalin qurba salaad salaaddu halkanay leedahay de. Wa aqiimu salaata wa aatow zakaa warkacuu maca araakiciin. Salaada ooga, zakada bixiya, kuwa rukuucaya, bimacnaa kuwa tukanaya la tukada weeye. Ragga rag halkana laga eega, lagama eega maqaaxyaha dee iyo aqalada iyo bakhaarada iyo gidaarada. Ragga raga qur-aanku rag buu tilmaamay, lab iyo ragna waa kala duwan yihiin dee. Rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh, rag ka run sheegay ballantay rabbi la galeen, ku geeriyoodoo ku tegaya, kuwa u taagan. Wa jaaa rajulu min aqsa almadiina yascaa qaala yaa qowmi ittabicu lmursaliin. Magaaladii saddexda nebi loo diray saddexdaba beenisay, nin baa Ilaahay qur-aanka kaga warray suuratu Yaasiin, dacalka magaalada ka soo orday oo muxuu la yimid? Rajul baa Ilaahay ku tilmaamay, qoladiisa iyo midabkiisa lama sheegin. Ittabicuu lmursaliin, raaca buuhi rususha. Ittabicuu man laa yasalukum ajran wahum muhtaduun. War qaar hanuunsan oo idin hanuuninayo, waxba idinka doonaynin, raaca. Rajul iyo nin ragaa lagu sheegay. Nebi Muuse ninkii u digay ee yidhi intuu u yimi markii la shirqoolayey ku yidhi marka ina almala'a ya'tamiruuna bik liyaqtuluuk, rajul baa Ilaahay ku sheegay. Ragga salaada masaajidka ku tukanaya ee kusoo noqnoqonaya ee ganacsi iyo howlo kale aanay ka mashquulinayn inay Ilaahay xusaan, inay tukadaan, inay wax sadaqadaystaanna, rijaal baa Ilaahay ku tilmaamay. Fii buyuutin adina allahu an turfaca wayudkara fiiha smuh yusabixu lahu fiiha bilquduwi walaasaal rijaalu laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah waiqaami asalaa waitaa'i azakaa yakhaafuuna yowman tataqalabu fiihi alquluub walabsaar. Guryo Ilaahay amrow edma in la kor yeelo, ragga raggaa ku sugan baa le waa masaajidada Ilaahay bay xusayaan. Waa raggaan ka mashquulin cibaadada weyne salaada laydhaha, waa rugnigii labaad ee arkaanta islaamka. Tawxiidkunbaa ka horreeya.
Bacda tawxiidna halbeegga iyo cabirka dadka lagu qiimeeyaa salaaday ahayd. Tookha iyo faanka iyo labisku xidhan yahay iyo ardaagu ka soo jeediye iyo midabkiisa iyo daabaduu saaran yahay iyo daartu ku jiray iyo may ahayn, iyo intuu TikToka dhex taagan yahay laguma qiimayn jirin abadan. Waxaa lagu qiimayn jiray salaada, halkuu ku tukadaa, siduu u tukadaa, siduu ku yahay. Bacda tawxiid salaadda ahayd qiimaha dadka lagu qiimayn jiray. Ka mashquuli maayaan baa Rabbi tabaaraka wataala. Maxay uga mashquuli waayeen? Dad badan baa ka mashquulay salaada. Qaar baa ciyaar ku mashquulay, qaar baa balwad ku mashquulay, qaar baa ganacsi ku mashquulay, qaar baa hurdo ku mashquulay. Maxay uga mashquuli waayeen? Yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Maalin qalbiyadii indhuhuba ay rogrogmi doonaan ayaa quluubtooda ku guntay. Qiyaamadiiba hortooda kaanamaa hortooda ay taallo, ay xasuusan yihiin, ku xisaabtamayaan. Marka hadduu qofku faralkii tukaday, dee intaa kuma ega oo ma sunnahaynu ka tegaynaa? Dadka qaar baa sunnaba aan la tusi karinba, wuxuu le isagu sunno maaha oo sunnuhu halkuu taagan yimaad og tahay. Bal xadiisulqudsigan u fiirso, saxiixaynka ku jira, rasuulkeenu Rabbi tabaaraka wa tacala uu ka wariyey, Aba Hureyre la idhaha saxaabiga la rasuulka ka wariyey: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, wama taqaraba ilaya cabdii bishay axaba ilayhi mima iftaradtuhu calayh, wma yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xata uxibah, faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wabasarahu aladii yubsiru bih, wayadahu alatii yabdishu biha, warijlahu alatii yamshi biha, walain saalanii la uctiyanna, walain istacaadanii la uciidanna. Muttafaqun caleyh. Weli allehe ka la colaataba dagaal baan ogeysiya baa Rabbi subxana wa tacala. Addoonkaygu wuxuu igu soo dhawaaday waxaan ugu jeclahay wixii aan ku faral yeelay. Dee nin faralkii la yimid baa sunno loo sheegaa oo sunno lagala hadlaa, laakiin nin faralkiiba dayacay miyaa sunno lagala hadlaya? Addoonkaygu wuxuu igu soo dhawaaday waxaan ugu jecelahay wixii aan ku faral yeelay. Kana zuuli maaya baa Rabbi subxaana wa tacaala sunnayaashii inuu igu soo dhawaado ilaa aan ka jeclaado. Haddii lagu dhaha maanta madaxweynaha ku jecel, waxaa laga yaabaa shaarku inuu kaa weynaado, uu ku hadal hayeeyo, wuxuu ninkaasi waa nin odaya oo hawlihiisa ka soo baxay, agteeda qiimuu ka leeyahay. Warkaa haddaad maqasho, bani aadamkuna waa iska agdhow yihiine, qofku uu balballaadhanayaa. Ilaahay bani aadam laguma maali karo. Walilaahi almathalu laclaa, tusaalaha saree wanaagsan baa Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala. Ilaaha boqorka cidduu jecel yahay ka war. Ilaahay dar buu jeclaadaa, dadka qaarna waa nacaa. Dad buu soo dhoweeya, dadka qaarna waa fogeeya. Dad buu u jawaabaa ou deg deg ugu jawaabaa oo baryadooda markiiba ajiibaa, qaarna deg deg uguma jawaabo. Iyagaana markaa waxa weeyaan sababtu waa xaggooda weeye. Ka zuuli maayo sunnayaasha inuu igu soo dhowaado. Hoosta ka xariiq, salaadaha faralkaa sunnaa la socda, 12-ka ragcadood sunnayaasha ee rawaatibtee la socda salaadaha faralkaa, qofka tukada guri in jannada loogu dhisuu rasuulku xusay calayhi salatu salaam. Ta taraawiixdii habeenkii la tukanayo ee imaamka lala xidhanayo, man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi, man qaama leylat alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi, man qaama maca alimaami xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leyla. Kam wa kam intee nusuusta lagu sheegay imaamka qofka la xidhee la dhammaystirtaa. Dadka qaar markay 4 iyo 7 tukadaan yaaca, weligaa ha yaaci, la murdi, la murdi. Hadda waxaa laga yaaba haddii xeedho la soo dhigo ilaa aad halka u dambaysa caddaysay inaanad ka tegin. Khayrkaa lala murdinaya, waynu la murdinayna. Imaamka qofka la tukadee la dhammaystirtaa 11-ka raacood imaamka la xidha, habeenka o dhan inuu tukanayaa ayaa loo qoraa. Qiyaam qofka isu taaga bisha Ramadaan alla isagoo rumaysan ajri ku doonaya, dembigiisii hore dhan baa la dhaafaa. Habeenka leylatulqadriga qofka qiyaam isu taaga alla isagoo rumaysan ajri abaalmarin ku doonaya, dembigiisii hore dhan baa la dhaafaa buu rasulku uri alayh salatu salaam. Marka waxyaabaha Ilahay wax lagaga helaya waa acmaashan. Dadka qaar waxay yaqaanaan markay shaqo doonayaan shirkadaha iyo dowladaha iyo hay-adaha iyo sida codsiyada loogu gudbisto iyo sida siifiyada loo soo diyaarsado iyay yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa isagoo siifiyadiisii iyo waraaqihiisii diyaarsaday inuu haddana cid kale idhaahdo bal iga soo yar wasto, igala soo hadalo, iga yar ila yar riix arrinkaa. Habka Ilahay wax looga helayo fiirso. Salaaddaa Ilahay wax lagaga helaya, ducadaa Ilahay waxaa laga helaya, sadaqadaa Ilahay waxaa laga helaya. Addoonku amaam Allahi markuu istaago ee uu cibaadaysanayo qalbigiisu inuu jabo, Ilaahay isu dulleeyo ayaa lagaga helayaa.
Marka sunnihiina inaynaan ka tegin. Acmaasha qiimaha badan bishan waxaa ka mid ah waa shahru lqur'aan. Waxa u dhaqana dadka Soomaalidu meel kastaba ha joogaan, ilmuhu intuu yaryahay qur-aanka lagu dara, ama loox ninku loox ha loogu dhigo, ama buug ha loogu dhigo, ama kitaab ha looga dhigee, waa macruuf 99% iyo weliba dhibic, 100% dheh qur-aankaa qofka lagu daraa. Mid aflaxa oo qur-aankii barta iyo mid ka soo noqda. Dhallinyarta haddaad waraysato wuxuu ku odhanayaa 15 baan berigii xifdi, 18 baan xifdi. Maxaad ka haysaa haddaad tidhaa, waxaa laga yaabaa waxba kama hayuu leeyahy. Suuradda la akhriya haddaad weydiiso, waxaa laga yaabaa inuu idhaahdo waan garanaya suuraddan aayaadkeeda, laakiin ma garanaya suuradday tahay. Haddaba waa ninkii xaafidka ahaa, waa la ilaabaa, fuulba waa fara ku hayn. Bishan waa bisha lala soo noqdo qur-aankii aynu ilownay ee uu akhriyi jiray qofku. Waa shahru qur'aan. Intaynu ku akhriyaynaa hal aayad iyo hal xadiis baynu ka sheegayna. Suuratu Faatir, Ilahay wuxu uhi tabaaraka wa tacala, qur-aanku mar walba sharaftiisa iyo ajrigiisa iyo abaalmarintiisaa badan, laakiin bishan waa ka sii leeyahay xidhiidha khaasaa ka dhexeeya bishan iyo qur-aanka. Waa bisha Ilahay qur-aanka u doortay, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka, ina anzalnaahu fii leylati alqadr. Habeenka leylat lqadrigaa la soo dejiyey, bishana Ilaahay qur-aanka u doortay. Waa shahru lqur'aan, qur-aankaa hanuunka iyo hidaayada iyo naxariista addoommaha ah, bishana Ilahay u doortay. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Kuwa Ilaahay aayaadkiisa akhriyaya, axkaamta dhexdiisa raacaya, salaada oogaya, waxaanu ku arsaaqnay wax ka bixinaya, ganacsi bay ku jiraan aan khasaaro lahayn. Ilahay bay la ganacsanayan tabaaraka wa tacala. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam waxau ihi: man qara'a xarfan min kitaab illah falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laa miim xarf, walakin alifun xarf wa laamun xarf wa miimun xarf. Rawahu Tirmidi. Hal xaraf oo Ilaahay kitaabkiisa ka mida qofka akhriyaa buu rasuulku uri alayh slat slam, xasaniyo wanaag baa loo qorayaa, 10 baa loo labalaabayaa. Alif laam miim intaasi waa xaraf odhan maaya buu rasulku uri alayh slat slam. Alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Soo ajri badan maaha? Bal waxaa lagu odhan doonaa dadkii ahlu qur-aanka ah, ilan dadku maanta waa qaybo. Qaar waa ahlulqina, waa heesaa iyo niman qalaadiyo weeyaanoo bannaanada la taga heesaha oo iskaga soo duuba, oo marka dambe YouTube-ka iyo Facebook ku soo gura iyo TikTok. Markaasana ninkii hebel uu iskala jaray, haye ha codkiisii hallaasigahaa buu soo qaaday. Laa ilaaha illa Allah. Nin meel maharada ka shaqeeya oo laga yaabaa inaad hore noo maqashee ayaa waxaa ninkaasi waa nin cod wanaagsan, cod aada u fiican buu le. Ila Ilaahay baa dadka dhuunta u kala duweyn. Markaa qolaa u timid waxay ku idhaahdeen, ninkaaga nin la yaab laa tahay, codkaaganoo kale wax la mid iyo ma jiro. Adigu haddaad kuwa heesa ku biirto, ya kuwa heesa haddaad ku biirto, adiga waa lagaa daba dhacayaaba, codkaaga wax la midii ma jiro. Qolaa u tagtay oo tashkiilkaasay ula tigeen. Ilaan bani aadamku, ila shayaadiintu kuwa insi iyo kuwa jina way leeyihin. Shayaadiintii jinka waa la xidhxidhay, laakiin nusuusta kuma hayno shayaadiintii insigoo la xidhay. Way shaqaysanayaan kuwaas, waana kuwa ugu daran, kuwa ugu daran ee acuudu billahina aan ku tegayn weeye, soo maha? Bal waxay ula tageen oo fiirsan ninka: ina min annaasi naasan mafaatiixa lilkhayri maqaaliiqan lishar, wa ina min annaasi naasan mafaatiixa lishar maqaaliiqan lilkhayr, fatuuba liman jacala allahu calaa yadayhi mafaatiixa lilkhayr, waweylun liman jacala allahu calaa yadayhi miftaaxa lishar, oo kama qaala nabi sal alla alay slam. Wuu ka sii warramay rasuulku calayhi slat slam. Dadka waxaa ka mid a baa rasuulku yihi furayaal khayr, qaar khayrkana furayaalo ah, sharkana qufullow ah. Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala kuwa khayrkana furayaalo ah, sharkana qufulla iyo handaraabo ah in Rabbi subxana wa tacala inaga dhigo. Waxaa ka mid a dadka buu nebigu uri alayh sidaa kasoo horjeedkeeda calayhi salaatu wasalaam, kuwa sharkana furayaalo ah, khayrkana qufullow ah, kuwa Ilahay nagama dhigo. Waxaa guulaystoo liibaanay geeddii jannada la leh kuwa furayaal khayr Ilaahay ka dhigay. Waxa hoog iyo halaag leh kuwa furayaal shar leh noqday, Ilaahay nagama dhigay. Markaa markay u tegeenaysaa ku dhahdeen ayaa naloo sheegay oo nimankaasa saasa lagu uri, annana waan u tagnay. Markaas waryaha waa nin cod fiicanna tahay baa naloo sheegayoo ay niman kuu yimaadeen, ma jirta arrintaas? Haa.
Niman baa yimidoo niwaban waxaan is idhi kumaan go'aan qaaday buui, laakiin dee arrintaasay sheegay. Waa niyow nin Ilaahay ka cabsaan ku haddii codkaa wanaagsan Ilaahay ku siiyey, intaad hees iyo qalaadin iyo dumar ka dhex qalaadin lahayd, dumar qaaqaawan dadka ilaa marka la heesayo soo madarag se loo heeso, dadka heesaya soo madarag, ilaa uu dumar qaawan dhex tago maba heesi karaba, ilaa caf waa shaqo Ibliis wuxuu yahay. Intaad Ilaahay ka cabsato, Ilaahay codkaa wanaagsan ku siiyey kalaamkiisa baro, mu'adin noqo, khayrka wanaagga ku dhawaaq, ha laguu qore, laakiin halkaa ha tegin. Nin Ilaahay yaqaan haddaad tahay, ha u dhowaanin waxaa horta ninkii muu gelin. Marka dadka ahlu qur'aanka ah maanta, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, kuwa dadka ugu sharafta badani waa ahlu qur'aanka, waa macallinka dadka qur'aanka bara. Kaa 24-ka saacadood la hadal haya la leeyahay dollar baa la qaadaa, dollar maaha, haddii ta ugu qaalisan la qaado wuu mudan yahay qur'aanku. Qaalmo geela oo mir iyo qaalmo lo oo mirqasa ayaa la siin jiray macallimiinta qur'aanka dhiga. Waa la jariib xidhi jiray, guryaha loo dhisi jiray, hablaha loo dhisi jiray. Awowyaashan aan waraysan, reerkii inta la dejiyo aqal loo dhiso, inan loo dhisaa, la xoolayn jiray. $5 iyo $10 baa laga sheekeynaya. Jaamacadaha maadiga ee in badan lagu qalalay maxaa lagu bartaa? Maxaa la bixiyaa? Dhowr boqol oo dollar baa la qaadaa semesterkiiba de. Yuqaalu lisaaxibi alqur'aan: iqra wartaqi waratil kama kunta turatilu fi dunya, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Waxaa la odhan doonaa dadkii ahlu qur'aanka markay adduunyada joogeen waa kuwii qur'aanka bartay, waa kuwii qur'aanka waxa weeyaan akhriyayay, waa kuwii qur'aanka ku dhaqmayay, waa kuwii qalbigooda qur'aanku meel ku lahaa ee la noolaa qur'aankii ka hijroon. Ilaa hadduu qofku qur'aanka ka hijroodo, dacwaddii Nebi Maxamed iyo ashkatadiibaa u taalla qiyaamade. Wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura, Suurat Alfurqaan. Kuwa ka hijrooday qur'aanka barashadiisa, akhrintiisa, ku dhaqankiisa, dhagaysigiisa, ashkatadaasaa u taalla. Way ka hijroodeen qoomkaygii qur'aankii, ashkatadaasaa u taalla. Waxaa lagu odhan doonaa dadkii ahlu qur'aanka: akhri qur'aankii, kala dhigdhig, kor u fano, jannadana darajadaad gelaysaa waa halka aayadda u dambaysa aad ku joojiso. Waxaan kusoo khatibi lahaa, waa laga yaabaa intii aan ugu talagalay inayla dhaaftay. Eeg, bishan oo kale marka lagu jiro, naftu khayrka way u heelan tahay. Xooluhu alaa xoolaha dhalinyartu aad uma yaqaanaan, kolka ceelka la keeno ee la hore ee la cabiyo, haddana waa lagu joojiyaa. Maxaa la doonayaa? Magacii la odhan jiray yaa garanaya? Durduur. Waa saas wey. Waa lagu celiyaa haddana, markaasaa kolba loo yar shubaa, kolkaasaa shanqadhooda la tusaa, kolkaasuu ku noqdaa, kolkaasaa neefku isagoo si wanaagsan u cabbay ayuu fulaa. Rabadaan baynu ku jirnaa, cafaariiddii baa xidhan, berri ka maalina dee waa kolka bishu baxdo dee waa lasoo fasaxaya. Dhufaysyadii iyo meelihii lagaga gaban lahaa inaynu sii qodanno wey. Dhufayskii qur'aanka, kii salaada, kii markaa waxa wey sadaqada, kii dikriga, kii dacwada. Qofkii oo markaa waxa weya isticdaad iyo diyaargarow badan la yimi in markaa waxa weeyaan dee ramadaantii ay u baxdo oo berri ka maalin uu ku tamarin karo, Alla ka cabsigu kororsaday, iimaankiisii biqlay ee ziyaaday, inuu muddo ku 11-ka biloodoo kale ku shaqayn karo. Laakiin hadduu sidiisii ahaado, sidiisii hadduu yahay, dee maxaa qodobka ugu dambeeya waxa weeye waa ducada weeye. Bishan waa shahru ducaa, xidhiidh weyn baa ka dhexeeya bishan iyo ducadana. Aayaadka soomka markuu Ilaahay qur-aanka Suuratulbaqara kaga warramay, ducadii baa lagu dhex sheegay, iyadoo marka horeba ducadu cibaado gaarkeeda u taagan oo qiimo badan, Ilaahayna uu jecel yahay tahay. Ilaahay baa le: udcuunii astajib lakum, ibarya waan idinka aqbalayaa. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib, addoommahaygu hadday kaa weydiiyaan u sheeg inaan u dhowahay, waa ajiibaya, waa aqbalaya ka ajiiba. Innii qariib, waan u dhowahay baa Rabbi tabaaraka wa tacala. Rasuulkeenu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha xayiyun kariim, Ilaahay waa deeqsi xishood badan. Addoonkii soo bariyey oo gacmo baran hoos dhigay oo ku bariyey ayuu wuxuu ka xishoodaa in faramadhaan Ilahay ku soo celiyo. Haddaan mawaanicdii ducada mancinaysay aanay jirin, waa laga aqbala. Waa shahru ducaa. Saddex qof ducadooda in la aqbaluu sheegay rasuulku alayhi salatu wasalaam: dacwat lwaalidi liwaladihi, waalidku ducadu ilmihiisa u duceeyo, habaar iyo ducaba, shar iyo khayr wuxuu ugu duceeyo waa loo aqbalaya, ila xaq buu ku leeyahy, isagaa dhala soo koriye.
Laakiin habaarka uu diiday nabigu in la habaaro qofku, ubadkiisa habaaro, naftiisa habaaro, xoolihiisa habaaro. Laa tadcuu calaa anfusikum walaa tadcuu calaa awlaadikum walaa tadcuu calaa amwaalikum laa tuwaafiquha saaca. Waar naftiinana habaarina, awlaaddiinana habaarina, xoolihiinana habaarina. Waa intaasoo saacatulijaaba la kulantaana buli rasuulku alay sl slam. Marka ducada waalidku ilmihiisa u duceeyo waa loo aqbalaya. Qofka saa'imkaabaa ka mida ducadiisa dadka ducadooda la aqbalayo, oo qofka saa'imkaa ducadiisa la aqbalay. Ka saddexaad waa maxay? Qofka musaafirka. Marka walaalayaal, waa fursad qaaliya. Dhallinyaroy, war intaad xoogga leedihiin, aad caafimaadka qabtaan, ee aydaan gaboobin, aydaan ceraysan, ee aan reera iyo xaasid iyo mas-uuliyad aydaan aanay laydin duldhigin, waar ka qanimaysta oo ka faraqabsada oo kubadda iyo koobka Ramadaantii caantankii koob Ramadaan ma hadde. Dhalinyartu halkaas mar alla marka la salaamo naqsado ayaa dhalinyarta qaar halkaa ka dareera. Markaasaa garoonkii lagu ciyaarayay kubadda ayaa afka u dhiga. Masaajidka gogoshaasi taallo ee marwaxadaasi ka socoto ee laambadahaasi ku yaallaan ee waxaan ogaa misxafi yaallo ee hadduu suuli u baahdo halkaa uu yahay 10 daqiiqaba sii fadhi karay, durbaankaana loo tumaya. Markaasuu meelaha dhexda markuu sii marayna caagad iyo daasad buu sii qaadanaya uu tumaday. Kolkuu meesha tago, kolkuu meesha tagana taasuu tumaya. Kolkaasuu le maanta kooxdeedii baa ciyaaraysa, hebelow laag, Ramadaanna uu ku jira. Siduu maanta o dhan tanaga u tumayo ayaa marka la aadamo halka ka soo ordaya. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dee muu fahmin soonkii? Masaajkaaga iska fadhi, dhalinyaro, masjidka iska fadhiiso. Koobka Ramadaantu intaa aynu sheegnay inta la midkaa wey waa soomka, waa salaada, waa sadaqada, waa qur'aanka, waa dikriga, waa ducada, waa dacwada, waa qofku inuu afkiisa iyo ishiisa haysto iyo inuu iska xanibo kaa, inuu iska xanibo ilaa aynu kaa iska qarqarsino. Qur-aankana ka noolaan mayno, si wanaagsan u akhrisan mayno, degsiga la sheegayna si wanaagsan u dhegaysan mayno. Qofku kuwa faraha uu cunayo gooruu soo saarayba markaaba isagoo intuu isagoo gilgelayo badarkaysaayo, hadda cashar baa socda, isagoo xagga dabada ama dubnad ama waxaa lagu ciyaaraya chess ya ama game, maanta o dhan buu warfinaya, xiimka ka duulaya. War maxaa xiimaya? Game buu ciyaaraya, isagii baa ciyaarsiinayaba, masaajidkina uu fadhiya. Maya, ha la iska xanibo moobilada, ha la iska xanibo. Baaraka allahu fiikum. Dhalinyarta mushkiladaha kale haysta waxaa ka mid ah maryihiinana kor u qaata, maryaha kor u qaata, coofka iska xiira, ninowna coof ha la hadhin. Timaanu madaxan intanu la xiiraya inta kale la soo harhaya waa shaqo gaalku keenay dee, maaha shaqadii dadka muslimiinta lagu yaqaana. Gaalkaa baaradu ku taalee nijaasta ahee Ilaahay qur-aanka kaga warramay ee haddaanu ka toobadkeenin naarta u socda, waa shaqo uu keenay weeye. Markaa dhalinyaroy, bishani waa bisha lasbad. Maalin dhaweed baan mid baan masaajidka halkaasoo hoosta ku tukan, nin dhalinyaraaba waa dareemaysaa qofka markay Ramadaanta iyo cibaadadu taabato. Masaajidkii ku soo hadhay, taraawiixdii baa la tukado, waa la rawaxayba oo qof qof iyo dhif baa jooga, weli masaajidkuu fadhiya. Ilaah baan ku dhaartay, uu ducaysanaya. Markaasaa khushuucdiisa iyo siduu ilmaynaya iyo siduu si dhunkugu dallacan yahay ma malayn karsid. Qalbigiisa baa isbedelay. Way bedeshaa Ramadaantu dadka. Haddaanay Ramadaan ina bedelin, goor baynu isbedeli? Xaqa Allah ina waafajiyo, dembigeennana Allah dhaafo, soonka iyo salaadana Allah inaga aqbalo. Subxaanaka allahuma bixamdiga ashhadu.